Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtay, kusoo dhawaada ciyaarihii warkii ugu dambeeyey kamaldaariga iyo ciyaarihii soo dhamaaday. Manchester United oo xilli dambe habeen ku baxsatay, Arsenal oo laga yaabay Ballon d'Orkii, kuwa kale. War saaxiib yaal, subscribe noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkana saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. War wax kayo Red Devils habeen bay ahayd runtii ay ilmo yaryaroo Omeni Omeni yiraahdo ay Old Trafford uga adkaan kari weysayo 90gii oo 5 daq lagu daray in balaayo soo socoto. Waxaan arkay ilmihii dadaalaya habeenka Ronaldo xataa gool ayuu ku adkeeyay. Waxaan arkay shan markii lagu daray ciyaarta, waxaan tiri iska daa ilmahan meela loo wadaayay, ilmana tacbi tiri beelay ku waridayna xilli is leedahay caawo ilmihii nimankii waa ku dhageenba meel xun marada ugu dhacaysa oo laga fakanaya. Ninkii Tomini baa ka dhaliyay goolka guusha xilli dambe. Red Devils sidaa ayay ku adkaatay oo waxay yacni ku biireen habeenka kooxuhu waaweyn ee adkaaday. Marka Manchester United ciyaarteedii guul bay kasoo hoysay xilli dambe oo ay guusha ku rafaadeenoo ninka Tominay ayaa dhaliyay halka gool ee Red Devils ay xilli dambe ka heshay. Runtii habeen wuxuu ahaa gool hayuhu aad ugu dhibaat, yacni u dhibay Cristiano iyo ciyaartoyga Manchester. Cristiano wuxuu doonayay habeenka goolkiisa 700aad, waa 701aad, waxaanu doonayay goolkii saddexaad ee xilli ciyaareedku, laakiin gool hayaha ayaa habeenku yiri no, balse tacbi tirbel baa isagana ku dhacay runtii. Xilli dambe oo dambe oo dambe ayaa laga baxsaday runtii oo yacni laga adkaaday kooxdiisii. Marka Red Devils waxa weeyaan waa guuleysatay. Waxa weeyaan ninka Ten Hag la yiraahdo xilli ciyaareedkiisii yaa waa iska yaraaceentaa. Habeenku laga soo calaamadeeyay Europa League in saameynta Cristiano Ronaldo ay meel kasta iska taal, yaa dabaaldegiisii cusub ayaa meel kasta gaaray. Toddobaadkan ciyaarihii yaryarka ay Champions League ciyaarayeenba waxaa la arkay iyadoo yar dhalinyar ah oo da'yar ku ciyaarayo dabaaldegii Cristiano uu ku dabaaldegay goolkiisa 700aad sameynaya. Ronaldo ayaa dabaaldeg cusub la yimaaday oo gacmaha la saaranayo. Wiilka yar baa sameeyay. Haddana waxaa la arkay caawa wiil kaloo yar oo runtii iyadoo ay ciyaarayeen ciyaar ka tirsan Europa League, Lisbon iyo Marseille, ayaa waxaa la arkay ilmihii yaryaraayo gacmaha laga soo qabsanay mid Cristiano Ronaldo baa la arkayay. Kadib goolka adugu ku dabaaldegay goolkiisii 700aad ee waayihiisa. Marka odaga dabaaldegiisii waa sii fiday. Waxaan arkayay Patrice Evra isna dhahaya, yaa Ronaldo dunida ma ahanba. Hay, wuxuu leeyahay Cristiano dunida ma ahan, anigu uguma yeeriyuu leeyahay Ronaldo GOAT, yani ninka ugu fiican uguma yeeriyu leeyahay, maxaa yeelay isaga dunidaba kaba mid ahan buu leeyahay, maxaa yeelay ma jiru leeyahay qof 700 intuu ciyaaro 700 gool ali kara. Saaxiibkiisii hore aad buu ugu yaabay, wuxuu leeyahay Cristiano waa wax kale, dabaaldegiisina waa meel kaste ayaa laga sameynaya, kii zuu nagu waalay, haddana gacmaha la isgashanaya, indhaha la qabsanayu keenay. Bal markana Arsenal iyanu qodhooda way adkaadeen ciyaartoodii Europa League. Runtii Arsenal waxay ku socotaa Europa League rikoorka 100% oo Gunners waa laga yaaban yahay. Arteta sanadka kan yaa meel looga nasanayo mala waraacidaha ayaanta madax degsi ayay haystaan. Ka war Arsenal, wixii Arsenal madax xanuun iyo balaaye iyo khajajac iyo aan ooye ay ku jiraanba, hadda iyagu wax ka madax degsi fiican ma lahanba. Arsenal hadda madax degsi ku jirto waa cidda kuma jirto. Marka iminku weli ninkii waxaa kacsan maalinta isu qoray ninka ugu da'yaraa taariikhda Premier League gool ka dhaliya ayuu isu qoray, moogtahay ninkii labaad isku qoray. Anelka ayaa ahaa ciyaaryahanka ugu da'yaraa ee taariikhda Premier League 20 gool gaara, kanu rikoorka todobaadka gaaray markuu Liverpool ka dhaliyay. Waa ninkii Liverpool intuu kasoo dhaliyay ayaa hadda ka dhaliyay goolka guusha haddana kooxda Bodø Glimt. Marka runtii Bukayo Saka waa weynaaday runtii oo waa wiilku wiil cajiib buu noqday runtii. Marka Arsenal guulaheedii bay wadaan runtii. Weliba hadda anigu waxaan maqlayaa yaa in Arsenal amaan arkayaaba Arsenal ayaantan hadsaa muraaxaysanayso waa kasii darnaanay. Arsenal ayaanta soo aadan dhan si u madax degsan doonto. Waxa weeyaan Arsenal ayaantan xataa gabar lagu kari waayey oo dadkii xataa ay soo baraarugu yiraahdeen war Arsenal waa farbaxsatay. Dadkaas mar rabo sheega waxaan dhihi jiray war kuwaan intaad leedihiin Arsenal meel ma tegis intaad leedihiin baan dhihi jiray, ay nimankan meel weyn gaari doonaan. War hooy, waryahay, war hooy dadow, waryahay dadow jooga, waa idinka kari waayey. Bal fiir iminku Arsenal ayaa maalmuhu soo aadan dhanba madaxooda saan buu u degnaanaya. Hadda bal fiiri ciyaaraha u xigi doona Arsenal. Waa Arsenal hadaba fiiriya horyaalka Ingiriiska ee haysata ee hogaaminaysa ayaa haddana runtii waxaa leeyahay ciyaaro iska jaabajaabaya ayaa kusoo socda. Bal fiiri ciyaar soo aadan Leeds la ciyaara, haye sitooda u baaqatay markay Leeds la ciyaaraan, mid Eindhoven la ciyaaraan Europa League iska daa, haddana Southampton ugu sii xigta horyaalka ka soco, haddana waxaa ugu sii xigta Nottingham Forest iyo ka soco, haddana waxaa ugu sii xigta markaas Chelsea, haddana markay Chelsea ciyaaraan Brighton ugu sii xigta, haddana Wolves ugu sii xigta, haddana West Ham ugu sii xigta. Arsenal ayaanta West Ham loo sheega xataa, haddana Brighton ugu sii xigta, haddana Newcastle ugu sii xigta. Cid aan Arsenal oo yacni aan kala baqay meesha kuma jirto Chelsea ka ahayn ka war. Haddana mar kale Spurs bay noqon doontaa. Kadib waa Janaayo, inta Janaayo laga gaaray Arsenal jaabajaabi la ciyaari doontaa, hal Chelsea bis ugu weyn. Marka Arsenal oo warkeedu weynaaday.
Micnuhu waxaan jadwalka Arsenal fiirinaa, mataqaanaa, yani Arsenal madaxeeda ka gashay oo waxaas Arsenal shaad meedda umalayn jirteen, meedka umalayn jirteen baa hadda kacsan, way dhibaysaa. Arsenal baa iska kacsan oo hogaanka laga fujilayahay. Hadda ciyaartoy Arsenal baan arkay oo dhahaya annaga pressure nagu saaran bay leeyihin in hogaanka aan ka degin, inaan hogaankaan hayno, aan hayno, aan hayno ayaan doonayna ay leeyihin nimankii Arsenal ee aan dhahay weeyaan. Kolley waataan iri haddaad kuftaan nimanka City ah soo majeestaan weeyaan, hadday horyaalka hogaanka qabtaan way qaadayaan gebi ahaanba. Liverpool garaacay weeyaan nimanka inay shaqa markaas u diyaar yihiin baa la ogaaday. Welibana xukunkii dhacay waad ogeedeen oo nimanka waxaa la yidhi waa tartamayaal cadcad, waa tii la dhahayay, oo horyaalka inay u tartamayaan hadda wax iska cad weeyaan, waa tii la dhahayay. Marka micnuhu waxaan aniga ka fikirayaa Arsenal goormee hogaankan laga soo dhigi doonaa ayaan ka fikiraya. Marka mucaaradu madaxa inay xanuuni doono mooyaane, Arsenal Gambarled kula daali doontaan mooyaane, Arsenal maalin hadda dhow xataa uma loo malaynayo nimankan in ay kufi doonaan. Marka Leeds ugu xigta, Leeds waxaa ugu sii xigta kulaha Southampton, kuwaas Arsenal loo sheega, Nottingham Forest kulaha ardayda ya. Haddana waxaa ugu sii xigta mataqaana Chelsea, kadib haddana Brighton, Wolves, West Ham kulaha, Brighton kulaha, haddana Newcastle kulaha. Waxaas jaaba le waa Arsenal sanadkan iska kacsanaa madaxooda degna. Marka ayaantan madax degsigan waa iska socon doona. Ninkiis dhahay Arsenal kufufoodooda, kufkufoogooda iyo wareerkooda iyo madax xanuunkooda bilaw ninkiis dhahayo wala waa siran tahay ciidahan ayaantan warkooda weynaaday. Marka waa kaa Gunners ay guuleystay ciyaarta Europa League, rekoorkii way wadaan 100% ay hadda ku soconayaan. Waa ninkan, waa ninkii Saalax ahaa, kadib markuu tobaadku noqday ciyaartoy ugu dhaqsiyaha badnaa hat-trick ka dhaliyay Champions League taariikhda. Ayaanu eegaynaa liiska iyana ciyaartoy ugu dhaqsiyaha badnaa iyana isagu ku xiga, kadibna rikoorka markuu isagu la wareegay. Waxaa jiri jiray nin la oran jiray Bafetimbi Gomis, waa ninkii balaayada baaldaga xumaayo, markuu goolka dhal iska garguuranayay sidii lo'dii oo kale ayaa habsha intuu yiraahdo aad ka cabsanayso, waad qarweysaad leedahay caawad ninka kugu ad aragtaa. Kaasu 8 daqiiqa ayuu weliga ku dhaliyay hat-trick hadda ka hor. Yaa nin la oran jiray Mike Newell oo kale isna 9 daqiiqo ku dhaliyay hat-trick. Raheem Sterling oo kale hadda ka hor 11 daqiiqa ayuu hat-trick ku dhaliyay kahor. Raheem caafimaad qabaabo, Raheem 11 hat-trick ku gaaray hadda kahor. Ha Atalanta hadda kahor kaga dhaliyay hat-trick 11 daqiiqo. Wow, waryaa dhacdo waa khatare. Cristiano Ronaldo oo kale 11 daqiiqo ayuu hadda kahor ku dhaliyay isna hat-trick Champions League. Lewandowski kale hadda kahor 11 daqiiqo ku dhaliyay isna. Ninka la yiraahdo Lewandowski mar kale ayuu 12 daqiiqo ku dhaliyay, iyo nin la yiraahdo Luis Adriano oo 12 daqiiqo ku dhaliyay. Laakiin Mohamed Salah, wiilka cajabta, wuxuu noqday ninkii ugu dhaqsiyaha badnaa taariikhda hat-trick ku dhaliyay Champions League, 6 daqiiqo ayuu ku dhaliyay runtii. Ya walow todoba lix meel kale ma jiraan, waa 6 iyo 7 daqiiqo meelaha. Waa ninka ugu dhaqsiyaha badnaa still, oo runtii kan kusoo xiga hal daqiiqa ayuu weli dheer yahay. Marka taa wataa. Midda kale, raggan ujeediyo mataqaanaa Europa League sanadka wal camira odaygii weynaa, kabiirkii weynaa, Master Champions League hadduu noqdo Master Europa League, cadaalad ma taalo, dadkana Europa League la imaanayne. Marka waxaa leeyahay sanadkan runtii Europa League waxaan ku arki doonaa habeenka Khamiista. Runtii habeenka Khamiisleeda waxaan arki doonaa baa leeyahay runtii rag badan oo waaweyn baan arki doonaa iyo habeenka Khamiista wareegaya. Juventus oo kale waa soo dhimanaysaa, iyo Di Maria iyo Lewandowski iyo Barcelona waa ka waa soo harayaan sida u badan tahay. Kii Oblak iyo Athletic waa soo socdaan. Marka Europa League waa la isku haystaa, kii la isku sii haystaa Ronaldo iyo lagu dhibi doonaa iyo maxaa la Arsenal iyo. Marka odaygii weynaa hadduu Europa League ciyaarayo, dadkii waaweynaan inuu waa soo socdaan sanadka kale. Marka waa cadaalad baa leeyahay runtii taa wataa. Midda kale, ninkii Xavi baan arkaya runtii natiijadii Champions League ka dhalatay runtii aad iyo aad ugu carooday. Wuxuu leeyahay yaa umanu qalimin uu leeyahay inaan Champions League sii ciyaarno, ya in harnaa roon yiri waa sax. Waxaan ka qabanayna Champions League saas xalkiina yahay. Intara imaanaya saddex saddex nagu galay na wareerinay, macnaa khaladad galgalayna uu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay umaba qalani buu leeyahay, yaa umamanu qalani buu leeyahay inaan Champions League kasii ciyaarno. Markii Europa League aan iska dhicin uu leeyahay runtii. Maxay hadda Barcelona gacantooda kuma jirto inay kasii ciyaaraan tartanka ee Champions League, wax natiijada gacantooda kuma jirtaba oo natiijada dadkaas bay gacantooda ku jirtaa. Marka cidii xaggaa bay u socdaan. Midda kale, Lewandowski ayaan arkayay oo cumada ku tuuraya ninka la yiraahdo Ballon d'Or ninka ku dhow ee Benzema. Isbuuc dambe ayaa la bixinaya sida Ballon d'Or. Waxaan arkayay Lewandowski oo dhahaya haddii aysan kansalin Ballon d'Or-ka kana runtii waxaa ku guuleysanayuu leeyahay Karim Benzema. Ya yani hadda ka hor ba isagu Ballon d'Or uu ku guuleysan rabay, waxaa loo kansalay COVID-19 kii ayaa jiray beriga. Marka ciyaarihii waa la gaagaabiyey, markii laba lug laga meeshii laga ciyaari lahaa hal hal lug baa laga dhigay. Marka beriga qolyahu Champions League waxay yidhahdeen sanadkan waxaa jiray COVID-19, shuruucda guuleystahana ma la buuxin oo xataa ciyaaraha qaar bedelada waa loo badiyey. Marka shuruucda lama buuxin karin bay leeyihin, saas daraadeed sanadkan Ballon d'Or baanu bixin. Marka wuxuu leeyahay haddayan kansano kuwa Ballon d'Or sanadkan uu bixinaya ee isagaa qaadan uu leeyahay Ballon d'Or sanadkan, runtii isaga ayay u socotaa uu leeyahay runtii. Marka wuxuu leeyahay Karim cidna sanadkan kama xigtuu leeyahay ku guuleysiga jaa'isada taa ee Ballon d'Or.
Midda kale, Madrid ayaa la sheegay inay ka tala baxday gebi ahaanba in la wareegto ciyaartooyga kibirka badan ee Kylian Mbappe, kaasoo dagaal xoogan ka dhex wada kooxda kubadda cagta ee Paris Germany, iyadoo xataa la sheegay hadda ciyaartooyga Isbaanarka sida Ramos oo kale iyo inay ku kacsan yihiin cunuga ka Amerikaanka sida Neymar oo kale inay isku kacsan yihiin cunuga ka iyo ciyaartooyga guud ahaanba laga soo wada horjeeday ninka Mbappe ah, maadaama uu yahay nin yacni isu arkaya inuu tiimkana ka weyn yahay. Marka January inuu baxay ayaa lasoo sheegay, walow PSG beeninayso, laakiin xiriirku labada dhinac u dhexeeya aad buu xun yahay baa la sheegayaa runtii. Marka ninka la yiraahdo Kylian Mbappe hadda waxaa lasoo sheegaya, lasoo warinaya warka Spain ka soo baxaya, Madrid gebi ahaanba inay ka tala baxday la wareegada ninka ka. Runtii Madrid qorshaha uguma jira ley ninka kan ee la sheegay inuu January kooxda ka baxayo. Qorshaha uguma jira ley Madrid inay ninka kan hadda ay doonaysa inay qaadato, kaasoo ku qiim kaasoo hore ay ugu dalbatay lacag dhan 154 milyan. Marka Madrid markay cunugan saan u fiiriso waxay tiri kan inaad iska dhaafto wax yani wax idinka ron ma lah. Yani waxay arkeen nin dhan ee tiimkiisa inuu ku weyn isu arkayo weeyaan, ee buuq joogta iyo dagaal le wada ee gafuurka le taagaya. Madrid waxay tiri gafuur taag ma geli karo yiri Perez waa gafuur taag ma geli karo. Marka wararkaas waxay sheegayaan Madrid gabi ahaan inay ka tala baxday qaadashada ninka ka ee Kylian Mbappe oo aynu u socon. Marka Liverpool ayaa la sheegaya xataa haddii January ninka uu baxayo inay isku dayi doonto. Ferdinand baan arkay saacadii ugu dambeeyay ku kaftamaya markii isaga Mbappe ay kulmeen inuu yacni ka dhaadhiciyay inuu Man United yimaado. Ya ciyaaryahanka ayaa u arkaya PSG inay khiyaantay, maadaama ciyaartoygii uu rabay kooxda aan la keenin sida Lewandowski, Bernardo, raggaa uu rabay in kooxda la keenay si ay kooxda Champions League ugu guuleysto. Marka balantii laga qaaday isaga looma samayn oo ah ciyaartoyga in loo keeno kooxdu. Marka Ferdinand baan arkayo ku kaftamaya baraha bulshada soo dhigay in Mbappe markay wada taagnaayeen uu ka dhaadhiciyay inuu Man United yimaado. Marka wuxuu leeyahay dhandhiil, wuxuu leeyahay bogis, wuxuu soo gelay qoraal uu ku leeyahay waa isku dhamaatay. Ya waxa weeyaan Man United buu imaan doonaa dhawaan buu Manchester ayuu imaan doonaa. Marka waa iska sheeka leeyahay, laakiin kolley Manchester iyo kooxuhu u dagaalami doonay ku jiri doonaan haddii ninkan Madrid ay tiraahdo ma warabnaba. Jorginho waxaa la sheegay inuu isku dayi karo ama la sheegayo in Chelsea cusub u samayn karo oo uu sii joogi karo, laakiin wakiilkiisu meesha kamanu saarin in Jorginho uu ku biiri karo kooxaha Barcelona, Real Madrid, oo uu sheegay in uu kuwaana la hadlay. Marka Jorginho walow wararku ay sheegayaan doonay inuu heshiis u saxiixo kooxda Chelsea, haddana warar ayaa waxay sheegayaan in Jorginho wakiilkiisu la hadlay labada dhinac ee waaweyn. Ya mida kale, kii Chelsea u ciyaaray Cucurella waxa weeye ayaanta in dhalow hayaayo waa loo saddexeynaya baa leeyahay, oo waxaa la sheegay gabadha saaxiibadii ah inay uu ka rajeynayay iminku cunugii saddexaad in ugu cimaamado, waa gabar fashionista ah iyo la yiraahdo Claudia Rodriguez. Cucurella ya waa loo cimaamadaya leeyahay, markii saddexaad buu aabba noqonayaa. Waa ninka hadda Chelsea ka tirsan runtii. Mida kale, AC Milan waxaa la sheegay inay abaalmarin doonto macalinkeeda Stefan Pioli oo heshiis cusub ka siixayaan, maadaama ninkan Rossoneri ku hogaamiyey horyaalkooda ugu horreeyay Serie A tan iyo 2011-kii. Pioli waa loo bogay kadib markii Rossoneri uu hogaamiyey 149 ciyaarood ayuu 84 ciyaar u adkaaday. Waa ninka Serie A u qaaday Milan muddo dheer oo ayan ku guuleysan. Waar ninkan ma taqaanaa? Waa ciyaaryahanka ugu xooga badnaa kubadda cagta Ingiriiska, Championshipka meelaha uu ka ciyaari jiray oo waxaa la yidhahdaa Adebayo Akinfenwa. Ninka kan waa nin aad u taageeri jiray Steven Gerrard. Beri wuxuu yidhi Diego Costa, Steve marba Diego Costa uu la dagaali rabay Steven Gerrard. Markaas ninka wuxuu ku sahanjabay, haddaad Costa ninka isu taagto yiri Gerrard, aniga kula dagaalaya. Ninkan 40 sano jirka ah ayaa ciyaaruhu ka duqoobay maxaa la yidhahday May si uu waayihiisa ugu qayb galo ciyaaraha lagdinta. Ya hadda waa kii la arkay saacadii ugu dambeeyey inuu la kulmay ciyaartooga WWE-gu Sheamus ayuu bishii lasoo dhaafay xataa tababar la sameeyey runtii. Marka ninka kan waxaa leeyahay oo ninka ugu cuslaa, ugu xooga badnaa kubadda cagta Ingiriiska, tartamada laga ciyaaro kala duwan, heerar kala duwan, oo u ciyaaraya kooxda Wycombe, ayaa ugu dambeyntii waxaa leeyahay waayihii ciyaaro markuu ka fariistay wuxuu u jeestay waayaha kan ee dhanka lagdinta, maadaama xoog u hayo. Waxaan xitaa musaaricadu hame iyo hunguriga u ka haya baa leeyahay runtii Adebayo inuu halkaa khato. 5 bilood kahor markuu ciyaaruhu ka fariistay, hadda wuxuu usoo jeestay heerka cusub inuu ka bilaabo ciyaaraha. Waa ninkaa xoogga weyn. Yaa waxaa yidhi hawshaas hawshaada ma ahne Kafinwow, garoonkaas iska gaardinaysaa, orod ma haysid, waa saasaad yani waad xoog badan tahay, xooggaagii baadaan la ordi karayn, hawl barooriga gaabanood u baahan tahay lagdinta galaa la yidhi, meeshaas ku koobanoo ad ninka ku lagdi karto, orodna kaaga baahnayn. Ya marka waa kaanu halkaa uu iska ridayo, xaggaabuu qabtay, xoog buuna u hayaa. Kolley musaaricada xataa ku ficnaan lahaa kawar ninka kan Cena iyo lagu horgeeyey waa iyo muxuu ahaa iyo ninkii kale The Rock iyo wixii meelaha wareegi jiray iyo Roman Reigns iyo waa ka waa nabadgelyo.